Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saaray xaaladda dalka, si gaara arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe dib u dhacay, waxaana ay ku baaqeen in dib loo bilaabo wadahadallada doorashada. Qoraal maanta ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu soo dhoweeyey shirka uu ku baaqay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in toddobaadka soo socda la isugu yimaado magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxay saamiliyada siyaasaddu ay ka dhexeyso ugu baaqeen inay dib u furaan wadahadallada si xal looga gaaro doorashada, lagana gudbo wax walba oo isku dhex keeni karaa. Kulanka oo shalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay si aqlabiyad leh 15-ka xubnood ay ugu ansixiyeen ajandaha kadib codsi ka yimid dowladda Ingiriiska, waxaana taasi ay dhacaysaa maalin kadib markii ay dhammaatay sharciyada filada ay ku joogaan madaxdii hore. Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka, Ned Price, ayaa ka digay in dib u dhac uu ku yimaad dejinta doorashada ay kordhinayso oo keliya halista xasilooni darrada. Inkastoo ay tani tahay arrin Soomaalida u baahan in la xalliyo, haddana Mareykanku waxa u arkaa in doorashooyinka degdega ah ay muhiim u yihiin mustaqbalka Soomaaliya. Is-afgarad waa la gaari karaa, ayuu Price u sheegay warbaahinta.
The United States is deeply concerned about the absence of an election implementation agreement in Somalia. While this is an issue for Somalis to resolve, the United States views immediate elections as critical to Somalia's future. Consensus can be reached. We call on Somalia's leaders to resume their dialogue urgently so that national elections can take place now. The impasse hinders pressing reform and counterterrorism efforts, and continued delays will only increase the risk of instability. It is the responsibility and the duty of national and regional leaders to act in the interests of the people of Somalia, who of course deserve the best from their leaders. Partial, parallel, or alternative election processes, including prolonged interim governing arrangements, would increase prospects for instability and be a major setback for Somalia. The United States opposes the use of violence by any party. We remain committed to the development of democracy in Somalia, and we want Somalis to enjoy the long-term stability, prosperity, and peace they deserve.
Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale waxauu cambaareeyey rabshadaha ka soo cusboonaaday Al-Shabaab, waxayna mar kale xaqiijiyeen inay taageersan yihiin midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa mar kale sheegay inay kulmi doonaan 22-ka bishan Febraayo si ay u cusbooneysiiyaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Jacfar Maxamed, Goobjoog.